Arrinkaas in carruurta lagu abaabiyo Qur-aanka aad iyo aad buu muhiim u yahay, waana waajib qof walba ilmihiisa ka saaran. Beryahan dambe waxaynu aragnaa in wax KG la yidhaahdo oo carruurta Ingiriisida lagu bilaabo. Qofkii yaraa waxaa la geynayaa iskuul qaali ah oo KG ah, Ingiriisidii buu baranayaa. Markuu Ingiriisidaa la qabsado, luqaddiisii af Soomaaliga ahayd iyo Qur-aankiiba lama qabsanayo hadhow. Arrinkaas wuxuu u baahan yahay, maadaama aynu leenahay wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, in la sameeyo iskuullada malcaamadaha lagu dhigto Qur-aanka in la tayeeyo oo la dhiirigeliyo, oo carruurta halka KG-dii laga geynayo lagu ababiyo Qur-aanka. Ilmaha yar ee Qur-aanka bartay ee xaafidka noqday ha dhowto ile kalaamkii Ilaahay oo dhan buu maskaxda ku hayaaye, cilmigan maadiga wuu fududaanaya. Laakiin haddii lagu bilaabo KG-da Ingiriisi iyo cilmi maadiya, ilmihii yaraa ha dhowto lama qabsanayo barashadii Qur-aanka. Marka horta waxaan soo jeedinayaa wasaaradda waxbarashadu inay tayeyso malcaamadaha oo la dhiirigeliyo macallimiinta Qur-aanka iyo kalaamka Rabbina baraya. Taas intaasaan ku daynayaa. Kor u qaadista iyo tayeynta dugsiyada barashada farsamada gacanta, arrinkaasina waa arrin isaguna aad iyo aad u muhiima. Waxaa jira dad iyaguna had iyo jeer markay balwadaha ku xanuunsadaan la xidho oo lagu xidho meel cilaajiyaa. Kuwaasi waa laba qaybood: qayb dhakhtarrada caadiga ah iyo qayb meelo la yidhaahdo cilaajiyo dadka dee lagu garaaco oo la yidhaahdo jin baa ku jiro oo la garaaco. Kuwaasi waxay u baahan yihiin in iyagana inta daraasad lagu sameeyo loo sameeyo dadka xanuunsanaya ee balwadaha laga xidhay in farsamada gacanta meelo lagu baro oo qofkii maskaxdiisii dib loogu hagaajiyo. Waayo, haddii inta qaadkii laga xidho la garaaco, la yidhaahdo qof dee qaadwaale la yidhahdo jin baa ku jiro la garaaco, hadhowna suuqa lagu soo daayo, isagan waxba la soo maray, suuqii unbuu ku soo noqonayaa, halkii unbuu qaadkii haddana ka bilaabaya. Marka taasna waxaan odhan lahaa waa in dugsiyo farsamo gacmeed oo dadka xanuunsanaya iyagana loo sameeyo aynu samayno. Macallimiinta ajaanibka ee dalka la keenayo waa in laga baadhaa aqoontooda iyo caafimaadkoodaba. Ilaa iyo xilligii gumaystihii Ingiriiska yimid dalka waxaynu baranaynay Ingiriisi. Maantana waxaad mooddaa in dad ajaaniba oo Ingiriisidayna baraya laynu ka keenayo Kenya iyo Etoobiya iyo meelo kale. Luqadda Carabiga iyagana sidaas oo kale ayaa meelo Caraba laynoo ka keenaa. Macallimiinteennii Carabada dhigaysay iyo kuweennii luqadda Ingiriiska yaqaanay, marka la yidhahdo iskuulkaas waxaa leh macallin reer Somalilandna, kaana mid ajanabiyaa leh, dadku ka ajanabigaa bay tegayaan, qofkiina ma fahmayaan. Laakiin af Soomaaliga ugu dhigayey ee luqadda maxay to u sharaxaya Ingiriisidana waa laga cararaya. Taana waxaan soo jeedinayaa inaan macallimiintan ajanabigaa laynooba keenine kuweenna laynoo dhiirigeliyo. Intaasaan kusoo koobaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.